بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال تعالى: كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. الله سبحانه وتعالى ما يري كلا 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 أرغ نمد سيانا زياديان هؤلاء هان oo adduunyo doonka iyo haaulaa'i haan aakhir doonka min cadaa'i rabbika Rabbigaa siismadiisa jawa anku ziyaadiyaane. Wamaa kaana cadaa'u rabbika Rabbigaa siismadiis maxduuran to la reebayoo can cibaadihi laku reebaw mahaane. Undur nabiyow fiiri kayfa fadalnaa sunu fadilnay bacdahum bacdijo calaa bacdin unku fadilnig. Walal aakhiratu aakhiri iyo akbar wiin akbaru darajaatin. Walal aakhiratu akbaru darajaatin darajooyinka inka wiin darajooyin shee wa akbar waana wiin tafdiilan xiga fadilowka iyo anka wiin. Aayadahan lamadan aayadood may bahriri leyna lamadii aayadood oo man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu huma jacalnaa lahu jahannama yaslaha madmuuma madxuura waman araada alaakhira wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minu fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Marka lamada oo firqilkiin sheegaw haano adduunyo doonkii man qof kaana hada yuriidul caajilata adduunyadii kofadow haadi hamajay dhon adduunyo le eey cajalnaa lahu fiiha maa nashaa wali unufadna liman nuriidu hatana lanki unufadna maayne dadna waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaa laga sheegay madun kullan may wahaa kullan kullu waaxidin min alfariiqeyni kullan kila araga numiddu ziyaadiyaan haaulaa'i haan iyo ziyaadiyaan oo adduunyo doonka ee aladiina araaduu addunyaa wa haaulaa'i waladiina araaduu alaakhira an ziyaadiyaane min cadaa'i rabbika Rabbigaa siismadiisa je anku ziyaadiyaan. Wamaa kaana cadaa'u rabbika Rabbigaa siismadiis maxduuran to la reebayo an cibaadii lagu reebo mahaanu. Adduunyada Alle subxaana wa tacaala lan alla lanki usulafada adduunyadiisiye abaalmarin iyo kiirinta male adduunyada lankanga wanaag suubiyaaye malfayfe adduunyada maliska abaalmarya wiya adduunyo kan hunga la siye kan fayle la siye kila argoo bugol siye markan aakhiro lay xisaabta i jarta maa adduunyo abaalmarinta oo lanki camal wanaagsan ususuubi adduunya laka abaalmariya maaye. Alla subxaana wa tacaala usu haddana lankastaba ki sacaadada mudun ki shaqaawo mudun Alla subxaana wa tacaala usu kase xugun shay langnaga koromale walaa maanica limaa ucdiyahu wal lan xugun shay doorii koromale qofla ku reebawna adduunyada sidiyaba adduunyo laybu ahaa. Marka Alla subxaana wa tacaala maray kullan kila araga oo min alfariqayn yalkajeede numiddu siyaan anziyaadiyaana haaulaa'i haan oo adduunyo doonka oo anziyaadiyaana wa haaulaa'i haan aakhira doonka anziyaadiyaana min cadaa'i rabbika Rabbigaa siismadiisa je. Wamaa kaana cadaa'u rabbika Rabbigaa siismadiis maxduuran to la reebayo mahaanan oo la nuqsaaniyaayo can cibaadihi addoomishay landiidaw mahaan wali aadam. Undur fiiri nabiyow kayfa sidii fadalnaa unu fadilnay bacdahum bacdijo calaa bacdin ugu fadilnay adduunya laga jeedo. Fa minhum alghaniyu waalfaqiiru ko dhahadhahaadu ko faqiiru ko haniyu dadka ko Qurux badan ko oonay toy suuro doron ko dhahadhahaade lan sagiirnimo ka dhimadaayo, unug sagiir ay dhimadaw, lan cumro dheer la siyayo waayeel nagdaw ko dhahadhahaade salayo. Undur fiiri fadilkan lakin sheega oo dunyadiyo. Undur fiiri kayfa sidin fadalnaa an fadilnay bacdahum bacdijo calaa bacdin un ku fadilnay fi dunyaa addunya, ko qani ka weelnay, ko faqiir ka weelnay, ko fiiriyo. Walal aakhiratu aakhiro ya akbaru darajaatin, darajaad wiin, darajaad yani shal sareeyana. Walal aakhiratu wa akbaru wiin darajaatin, akbaru darajaatin leh, darajaadka inka wiin aakhiru, wa akbaru tafdiilan, waaniya tafdiilka oo isfadilowkana ya inka wiin. Macnaha tafaawudka oonay tahay adduunyada dadka laka shal fadili oo aad aragaasa may ku doronaha aakhirada sallan dadka shal fadiliyin wiingu doog. Tafaawudka adduunyadii ogdaa, undur kayfa fadlalnaa bacdahum calaa bacdi malkarne, aakhirada yaa akbaru wiin darajaatin wa akbaru wiin tafdiilan, higa fadilowka dadka la shal fadilaw saasu. Aakhiro darajaadka dadka ahlu jinniga darajaada la rey, darakaad i darajaada leta, darakaadkana naarta darakaada leta la ree, jannadana darajaada leta. Jannada may la rey 100 darji, 100 darji madan darji la argooba maa bayna asamaa waalardi anis jaran. Aakhira iyo akbaru wiin darajaatin, hegab darajaadka oo akbaru wiin tafdiilan fadilow. Walal aakhiratu akbaru darajaatin, darajaadka inka wiin, wa akbaru waan wiin tafdiilan, hege dadka shal fadilowka oo la shal fadilow. Lan ahlu jinni isla iin lan ko kumid eh haddii isa darajaadkas andhahoyto kan i kan dhatiyo samada iyoonay dhulka inti inis jaran anis jarda darjadiyo samadii dhulka inis jaran madan aakhiri doron darajaadkas inshal dheerino tafaawudka nicmada lanka shal badanyi aakhirada ya doron. Allah subxaana wa tacaala ma laa tajcal an weeloy maca Allaahi ilaahan, maa tajcal an weeloy maca Allaahi alla macajay ilaahan macbuud an weeloy, macbuudkaasoo aakhara oo kale oo reed fataqcuda ada fadheeto madmuuman haal eta koo la eeday, makhduulan haal ad eta koo la hoojiya ad eta fadheeto weeloy. Macnaha hadda dad marka lan kasto mukallaf eh iyo lan wadahaa laa tajcal an weeloy lan yow mukallaf ka eh cibaadada oo rabbaga ada aabudaasa shariik inin weeloy, horta shariik inin weeloy oo reed shirkagaas daraadiis ada makhduul haat oo le la hoojiyaayo oo lanin sarsa lanin nasrayo lanin gargaarane lanki wala is aabudaayo liin tele saaradaayo oona dur i nafco nin wil nin milkiin kaasu lanka oo hata la hadalahay. Laa tajcal an weeloy lan yow mukallafka eh maca Allaahi ilaahay macajay ilaahan macbuud an weeloy kula caabudow ilaahagaasoo aakhara oo kale ilaaha kaleedo Alle subxaana wa tacaala an haayin ad aabudaasa an weel dhatoy oo reedho ad weel dhato fataqcuda ad fadheeto madmuuman haal eta koo la eeday eta lan madmuuma ay laka eeday calaa ishraakika mushriku la eraayo la eedayow ada nagat makhduulan haal ad eta koo la dullaayay oo la hoojiye oo Alle subxaana wa tacaala anin gargaarane wala is aabudow lantela saardaayo wala is aabudowna dur i nafco koona nin milkiina. Alla maaliku durri wanafc, durka iyoonay nafcagaba Alle subxaana wa tacaala isu milkiye. Markan shariik inin weeloy Alle shariik malaha cibaadadiis lan lagu daagsada malaha cibaadada wari Alle subxaana wa tacaala shariik ininka weeloyo. Xadiid Cabdullahi ibni Mascuud wareeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man asaabathu faaqatun, lanki dhibaato iyo asiibta adduunyadii rooga oo fa anzalahaa binnaasi lam tusadda faaqathu, mal ooda mal duudow. Fa anzalahaa binnaasina may lan wade oo bandhikoo dadka in bandhika armoojay si armoojay induudan dad bani aadam layba ka reebo armoojay usley dadla in bandhikada oo Alla intela saaran Lam tusad faaqatuhu, dhibaatiis mal duuso. Waman anzalahaa billaahi arsala Allahu ilayhi bilghanaa yahandire, imaa aajilan wa imaa ghanan caajilan, ini la handidaji ini marden baat. Waqadaa rabbuka, waqadaa rabbuka, rabbaga, waqadaa rabbuka, rabbaga mayba faray. Qadaa bimacnaa amara wada. Waqadaa rabbuka, rabbaga mayba faray, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaysan aabudna, ilaa iyaahu isma. Wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu, in ixsaan gallano, bilwaalidayni, waalidaynkii ixsaanan gallan yaa la faray. Imaa yabluganna, haddii deero, cindaka ad agda, alkibara, dognimo, axaduhumaa, lamada waalid koosho orooda ka deer, ow amba ma kilaahumaa, lamadaba oroodaga ka dagoowaan, falaa taqul intaro lahumaa lamada uffi nintaroy, walaa tanharhumaa, maanan anaanatoy, waqul dheh lahumaa liajli maa qowlan andheh, qoolko kariiman. Waqul lahumaa mayn eraase qowlan andheh, qoolko kariiman wanaagsan. Wakfid raari lahumaa lamadiyo janaaxa dulli, dulligii garab shay, garab oo dulli oo aan raari ada eeda iniska nuglaayas ma in weelas min araxmati, min ajli raxmati, naxariis dartiye. Waqul dheh hatana an ducaay: rabbi yaa rabbi, rabbi yaa rabbi, rabbayow, irxamhumaa, lamada waalid ilaahu naxariis dheh, kamaa rabbayaanii, siyo iin barbaariyan, macnaa liajli tarbiyatihimaa li, si aan iin barbaariyan, sagiiran, haal an ko yar ahow. Allah subxaana wa tacaala addoomihiisii mayba farahay cibaado isu ingaar isu la aabudow ye farahay. Qadlaha lakii sheegaw meelu amara lan wadi, fa ina alqadaa hunaa bimacna alamri. Waqadaa rabbuka, rabbaga may faray. Marka mujaahidna ma eray, mayba dardaaramay oo kale ware. Calaa kulli xaalin, Allah subxaana wa tacaala dhowr meeloodoo la hariiriya jarta cibaadada Alle subxaana wa tacaala, biru lwaalideyn, waalideynta baara falowsho iyo cibaadada Alle subxaana wa tacaala la hariiriye. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana, suurat nisaa. Aayaddanna taqad aragahayto ah, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Suuratu Luqmaanna, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiiru. Marka lan bani aadame rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku bacda abaalka waalidiinta kiilayinkii leh yalin aragaan. Waalidiinta mayba ixsaan nagaday oo axsinuu bilwaalidayni walbadan intaba laka tilmaamay. Horta haddii orooda waayelnimo ka deeran may laga mar kastaba waajib waa ani lambaar fal waayel madi nagadanga waqtiga baahidii doronto ee ooda kiin baahanyin markaasa doronto, markii isu tabar dorsado iyo baahidiis doronto. Laakiin waqti kastaba may waajibka aha lanka waaladka wali Alla subxaana wa tacaala lanka ka aasiyaan oo isu fara in isu qaadado waajiba kanta. Wali Allaba lanka ka aasiya wali nhayna waalidkay fara inuu isu weelo oo waan awoodna u leeyi waajib saaran. Waqadaa rabbuka, rabbaga maybaa amaray, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, anaysan aabudna, ilaa iyaahu usma, wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu, ani isin wanaajidaanoo, bilwaalidayni, waalidaankii isin wanaajidan, ixsaanan wanaajiyow, macnaa ixsaan isin usuubidan. Imaa yabluganna, haddii deero, cindaka adagda, alkibara, dognamo, axaduhumaa ka deero, ow kilaahumaa, amba lamadaba dognamo orooda ka deeraan, falaa taqul intaro lahumaa uffin intaro. Macnaha falaa taqul lahumaa uffin way ahaa qool oo hun ay koo banay. Horta hadal ooyo humayo dhibsadaayan i ficil wali haado, ficil iyo hadalba waalidiinta dhibsadaayaan uf inintaroy. Hadalkan adakiida kiilafay lahaado, hadalka kiisho kiilaliidido lankun walba ad waayele ad erto ad anqadariine salikiin diidaw taasu. Walaa taqul lahumaa ufin inintaroy walaa tanharhumaa anaantoy may walaa adaad wal jara may ad erto lakiin diidahay. Walaa tanharhumaa walaay Ay ha fulnay minka ilayhimaa ficlun qabiixun, hadal hun, ficil hun ay ad ha koo fulnay. Horta ficil oo waalidiintii dhibsadaayan ay koo fulnay, hadal oo yo dhibsadaayan ay koo fulnay. Ta'fiifka maylika jeede ma eray? Ta'fiifka alladii huwa adnaa maraatib alqowli sayi, hadalka hun qoolka inka liidida oo inka yar hataa ay koo fulnay oo jeediyo un fulow. Hadal oo waalidka ama dhibsada adalata oo naxariis inka jarnee nuwiil inka jarne an hadaloy, qoolka qabiixiga ee ficilka qabiixiga ee iyo la diide. Marka falaa taqul nintaroy lahumaa uffi nintaroy, walaa tanharhumaa an anaanatoy, waqul lahumaa ma inraase qowlan hadal oo kariiman, waqul lahumaa qowlan qoolko kariiman wanaagsan, hadal wanaagsan, layinan dayiban xasanan, hadal oo nugul oo wanaagsan, edeb i wiinin i tacdiim la wiinayo ka jara andhow, layinan dayiban xasanan, tawqiir i tacdiimka sugunyihi hadalkaadan eraaskaasaado hadal isu dhibsada iya an ertoyo. Marka madi waayel ay wala lan sheegay lankaho waayel ay sabar shee yaraade, baahida usan baahanyin waalid awlaado midaasan doraas ani ada wala usu ha ku fulaw adan dhib qaadata ya kumid ee baaranimada ogda madi dulqaad iyo madi wiinyi iyo madi isu waayel isku tooma eh baahidiis isku mid ma eh. Markan madaasana baahidiis daronta dulqaad yayna yaraade ada madi orooda kuwiinada markan ani ada eed in dulqaadato maha. Wakfid raari lahumaa janaaxa dulli, garab oo dulla, tawaaduc ficil oo tawaaducu kumaadda hadal tawaaducu kumuuqdo kala hadalo. Waqul dheh hatan do'aay rabbi yaa rabbi rabbi yaa rabbi rabbayow irxamhumaa, ilaahu lamaday waalid igna naxariista, kamaa rabbayaani siyo iin barbaariyan, macnaa liajli tarbiyatihimaa lii an barbaariyan dartee ilaahayow an naxaris sagiiran haal an ay barbaariyan. Xadiid oo birul waalideynka xadiid fara badan ka koytay may xadiidu Anas iyo geyr shay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalamo kumid ah mimbarka isu korya may la ray aamiin aamiin sid mar oo kale aamiin ah daasa ma lehan ilahi rasuul shay may aamiin let Jibriila in kooy may era yaa Muhammadu ragima anfu rajulin dukirta cindahu rajul yasan shay araawi alla araayo macnaa habaar ducaa calayhi oo falam dukirta cindahu dukirta ada laku husay cindahu agdislaki husi falam yusalli calayka kinka sallin rasuulka ilaahay hooba la magaaji la qaada adan sallin habaarkaasa kiidhiyo haatan qul aamiin dheh Jibriil ale ani bas habaaray aamiin dhow qul dheh aamiin dheh faqultu aamiin ah. Uma qaala ragima anfu rajulin dakhala calayhi shahru ramadaana uma kharaja falam yugfar lahu kaasna sanshe araayo qul aamiin dheh faqultu aamiin. Usuulu ramadaankii asbaab oo dunuubtis laka dhaafa la kulamay waqtigaasa helay dunuubtis malka dhaafna maaha usuuna habaari rasuulka ilaahay aamiin dhow. Uma qaala ragima anfu rajulin adraka waalidayhi hadeeri lamadiis waalidba hadeeray waqtus wal ogi ow axadahumaa lamad hadeeri falam yudkhilaahu aljannata janna us ingiliini lamadaas waalid usunu sanshe raawi qul aamiin dheh faqultu aamiin. Marka taasu waalidiinka ini oonayta waalidiinta eedlanku du'aadiyo iyoonay sidii baarafal oo iyo Alla subxaana wa tacaala liinka dhawaadow Alla ka amari isu ka saardi allanka dhawaadas baarnimada oo waalidiinta alla linka dhawaadaw. Rabbukum rabbigin iyo aclamu ogaan badan bimaa fii nufuusikum nafyaalkin wala ka sugun. In takuunuu saalixiina dad wanaagsan haddii atin fa innahu alla kaana may haday gafuuran rabbigii dembi dhaafo badanoo lil awaabiina dadka nagasha badanoo towbasheenow badan aan dembi dhaafo badan ahaaday Alla subxaana wa tacaala. Rabbukum rabbiginga aclamu og bimaa fii nufuusikum nafafkin wali ka sugun. Ogdaa dadka ma iyaha waalidiinta Lan oo anti waalidkii awoodlee anaanadaa isu roogo aragahulay wali isbaarnimadiisii ee taa hooba waalidkiiba tabar dhiyo maslan wal an ogayni in nagado tabarbadhiy tabar dhiy walba aaboyaane hortisni isku dareeraw iki hortaba alla daraadis inka dhawaado alla inka dhawaaw baarnimadaas ajar ku raadiyaayay haaya shadhiyin. Lanka oo wanaaga townaayay alla inka dhawaadayay baarnimada ku dhab haytay waalidiinka ixsaan galow ku dhab haytay haddii wal ku dhiyan qalad ee waalidkii dhibsada oo uusan ka talagalshay hayno ustaas inay fahmaan ku dhiyan kaas Alle subxaana wa tacaala an dhaafe qisad in hayna baarnimadii qalbijayka jarta ko hortaba madii isla ka argawlay haayay usuna wali qalbijayka jara Allah subxaana wa tacaala ogi. Markan kan oonay tahoy saalix ahoo qalbo wanaagsan waalidiintii kala dhagmaaw Alla dhaafe. Rabbukum rabbigiin aclamu ogaan badan bimaagi fii nufuusikum nafafkinka sugun in takuunuu saalixiina haddii atin dad wanaagsan haddii samatin fa inahu Alle kaana may haaday gafuuran ku dembi dhaafo badan oo lil awaabiina dadka nagasha badan an dembi dhaafo badan ahaaday Alle subxana wa tacaala dadka oo nagadaayaan oo towbasheenayaan an dembi dhaafo badan ahaaday alawaab dadka nagadaayaan oo towbada sheenayaan taasaa lagu wada macasidii ku nagadaayo daacada nagadaayo Alle subxaana wa tacaala wala isu jeeli ridadiisi raadiyow. Qaala tacaala Alle subxaana wa tacaala ma erahay wa aati si dal qurbaa qaraabada kan saahibe xaqahu si walmiskiina maskiinkana xaqahu si wabna sabiili musaafirka xaqahu siw walaa tubadir inka xadgudubto maalka anka ciyaarto tabdiiran xadgudub oo maalka anka xadgudubaaso dadeediyaas an weelayo. Ina almubadiriina aan maalka qubaayan oo dadeediyaayaan kaanuu may haadeen ikhwaana shayaadiini shayaadiintii walaaladii u ahaadeen. Wa kaana shaydaanu shaydaan may haaday kafuuran ku kufri badan oo lirabbii rabbijay ku kufri badan u ahaaday. Wa imaa tucridanna haddii aad jeesato canhum dadku madkuuriinta xaggile lakiin sheegay ku jeesato ibtiqaa'a raxmatin naxariis raadiyowsha dartiya liajli ibtiqaa'i raxmatin raxmadaasoo min rabbika rabbaga haje ku haati raxmadaasoo tarjuuhaa aad rajeeyasa faqul dhe lahum may araasa qowlan hadal dhe hadalka oo maysuuran hadal sahlan eh hadal oo faylaho sahle an dhow. Alle subxaana wa tacaala madii birul waalideyn isku hadali haddana ixsaankii qaraabadii silatu raximkii Alle subxana wa tacala sheegay qaraabadii ini la hariiriyey qaraabada way inka horreeya aada aawka si Alla saakiniya xadiid ummaka wa abaaka uma adnaaka adnaaka markan walaala walaalka walaa kibaki hakiin dhow qaraabada meela ku bilaawadaas ma dhowreed marka silatu raximkii ayaa la iska farahay. Markan xadiid man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsaa lahu fii ajalihi falyasil raximahu qaraabadiisi hariiriyo. Wa aati si dal qurbaa qaraabada kan ansaah qaraabanimada kan ansaahibe xaqahu si xajay oo hariiriski ee haddii aad walku koronto hoolagii ada ka taraas admidaasoy haddiiba ad roonta usuuna dhibaataysinya ka taraas ee hariiriski ee ducodii ee kul waliba oo xaggii isu leeyi si wal miskiina miskiinkan isuuna xaggii leeyi si miskiinka walay adag roonto aday isuuna ka tar wabni sabiili musaafirka si isuuna xajay walaa tubadir maalka qubtahu dadeedidoy tabdiiran qubow xadgudub oo maalkii ah tabdiir tabdiirka mayu aha israafkii horta mal ogola intii ada maalkii israaf si xadgudub anka dhagata mal ogolo. Tabdiir Cabdullaahi ibn Mascuud ma eray atabdiiru alinfaaqu fii gayri xaqin xaq meel hayn ini lika bii maalka may nagadeeha tabdiira nagade. Ibnu Cabaasna saasali meel maalkan un mudunayno hoob lika bii tabdiirkiyo. Mujaahid ma eray low anfaqa insaanu maalahu kullahu fi lxaqi haddii kabii lam yakun mubadiran ma walow anfaqa muddan galaas kolay fi gayri xaqin haddii kabiyoon kaana mubadiran. Qataada ma ereen Atabdiiru annafaqatu fii macsiyati illaahi tacaala, Ilaahay macsiyadiisa wali lakabiyo, wa fii gayri alxaqi walfasaadi lakabiyo, tabdiirkaasa la yaraaden badanaaden. Haddii bijaad laka gado, sigaar laka dhago, maandoori laka gado, hub oo qabiil lakala dagaalamo laka gado, walaagiba oo humaan e laka suubiyo, tabdiirka kaasu. Tabdiir meeli maalkun xaje inhaayna lakabiy ee tabdiir la ero. Wa aati sii dal qurbaa, qaraabada kan saabi xaqahu sii, walmiskiina miskiinka xaqahu sii, wabna sabiili musaafirkana xaqahu sii. Walaa tubadir maalka xadgudubtoy, tabdiiran xadgudub oo maal qub nagatoy kadhedheel. Ina almubadiriina haan maalka kadhedheelayaan kaanuu may haadeen ikhwaana shayaadiini ahaadeen. Wa kaana shaydaanu shaydaan may haaday kafuuran ku kufriyayo lirabbihi rabbijayka kufriyaw iu ahaaday. Shaydaanka rabbijayka kufriyaw badan ahaaday. Juxuud nicmada Alle subxaana wa tacaala waa ankiree kafuurka tilikiin sheegaw. Alle subxaana wa tacaala nicmadii isan weelay ka kufriyaayo, nicmadii Alle subxaana wa tacaala diiday oo camalkii daacadii amal falaanee macasiyadii iyo mukhaalafada qaabiliyo shaydaanka. Ina alinsaana, ina shaydaana, shaydaan kaana may haaday lil insaan, ina shaydaana kaanuu ikhwaana shayaadiin, wa kaana shaydaanu kafuuran ahaaday, ka kufriyo badanoo lirabbi ka kufriyo. Wa imaa tucridanna haddii ada jeesad canhum dadkan haddii la sheegay xajo si laka ada ku jeesad, ibtiqaa'a raxmatinna adan ku jeesata, naxariis raadiyowsha min rabbika, ogda naxariis raadiyowsha ku jeesata may laka jeede ogda dadkii walaysi laka eri aad hooba ku jeesata waana naxariis laka leey lanki qaraabadii i dadkiiba wal siyowsho laka fari haddii aad agdab wal an hayn wal ada siyaasa ma adan hayn oo lilfaqdi adan ku jeesato walaya waaysanta maaya ogda ani ada walaagi maaqan ku jeesato waana naxariis alla dalbadaas laka erma jarto ogda ibtiqaa'a raxmati min rabbika hoob adan ku jeesato ada o waaysanto walaagaya anin hayna qaraabadii intii laka faray qaraabadii iyoonay intii laka faray oo wal siyowsho haddii la sheegay hariiri laka eri haddii ada walaagi inin helna walaysa cindaka shayun acradta canhum lifaqdi nafaqati an ku jeesato faqul dhe lahum may araase qowlan hadal oo nafaqadaasoo waimaa tucridanna canhum ibtiqaa raxmatan min rabbika tarjuuha ada rajeeyas nacmadaasoo ada rajeeyas. Waimaa tucridanna haddii ada jeesato canhum madkuuriintum ibtiqaa'a raxmatin naxariis raadiyowshe dalbowshe naxariistaasoo min rabbika naxariistaasoo tarjuuha ada rajeeyasa faqul dhe lahum may araase qowlan qool qoolkoo maysuuran sahlan fudud macnaha wacdo oo suhuulo ah hadal fudud oo nugul hooba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal sheena ka hariiriyaan insha Allah hoob walba la hela wal dhiibee aad hadal fayle la faday haddii ada rajada ada leta ani ada wal sii wal biido fadaas naxariis Alla subxaana wa tacaala rajeeyahay faqul dhe lahum may araase qowlan qoolkoo maysuuran qool fudud eh an ballan qaadi wacdo bisuhuulatin walayinin idaa jaa risqullaahi fasanasilukumu san hariiriyaan insha Allahu taasoy sayda waqul lahu qowlan maysuuran bilwacdi saas hadal fudud ballanqaad qof walba la hela qof Ilaahay era walaaye qooba kuwayan walka siiya oo waana la fuliyaa la fade. Alla subxaana wa tacaala ma eray walaa tajcal an weelo yadaka gacantaa maqluulatan ogda awaamir oo 25 oo kale ee wal ama amara 25 ee wal la reebi iyo wal lisfari ew aayadda ha ku bilaawdaayaan aayaddii oonay tahay laa tajcal yadaka maqluula laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara iyo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu illa bilwaalidayni ixsaanan 13 oo kale may la rey wal lisfariyo 12 oo kale wala remaha. Walaa tajcal an weelo yadaka gacanta maqluulatan tolli hiray ilaa cunuqika ka horta lak hiri inka weelo. Walaa tabsudhaa maan anfidido kula albasdi fidiyow dhammaantiis anfidido oo fataqcuda ada fadheeto maluuman haal adeeto kolla eeday maxsuuran haal adeeto kolla daali adeeto fadheeto. Ina rabbaka rabbaga yabsudu risqa Risqigii waasac weele liman yashaau lankifad wayaqdiru calaa man yashaau naka cariiriye kiisfada korshee ka cariiriye. Inahu Allah kaana may bahaade khabiiran ku hog ogaal ahoo bicibaadihi addoominshay hog ogaal may ahaaday, basiiran aragaayo bicibaadihi addoominshay aragaw. Alla subxaana wa tacaala may ba faray dhaxdhaxaad nolola, bakhiil doron oo nalankan haan, israafna an suubin, lan gacantis goortis kirinta oo mamnuuc manuuc aho reebayo axad wal isusiyawliin aragaanan ahaan. Walaagi iniisu walaagi dhombiyo infaaq oo fawqa daaqatihi abiy na an weel. Marka Alle subxaana wa tacaala ma eray: walaa tajcal an weelo yadaka gacantaa maqluulatan tollo hiray ilaa cunuqika qoorta lag hiri, bakhiil oo manuuco an haatoy qof ba walgalanti nin dhiiban annagatoy, hataa lan uswalsiyawliin aragaan annagatoy. Walaa tabsudhaa kula albasdi fidiis dhammaan ee walbaadan reebaneena an weelayo infaaq oo fowqa daaqatika eh walaha ka galow ku badan ada biyaas oo reed fataqcuda ad haato maluuman ad haat maluuman may nagadaase. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika maluuman kolle eedayaayo bakiilnimo laka eedayaw dadka eedayaayanoo hay daarayaayanoo annagatoyo maluumanta. Maxsuuranna may nagadaase. Walaa tabsudhaa kula albasdi maxsuurna nagato ka oonay tahoy oo da maxsuurka lankan daalo walaagi walban hayn ogda mayray. Wamataa basata yadaka fowqa daaqatika facudta bilaa shayin anagadaas horta walba mahayto oo tunfiqhu ada biyaas fatakunu kalxasiiri kudaali oo kale nagadaas. Taas xasiirna mayl wahuwa daabatu alatii cajazat can isayri, daabadii oo safar lala galay dareerasa dareerka madi ku cajista oo si madbalanshukaya cajista fawaqafat yasurunto dacfan wacajzan fainahaa tusama alxasiir walere tusamaa hiya alxasiira walere maadii si kasta lagsuubi madhagaagaas marku adiina haddii aad wal tabartaan hayna biida walaya koo dhammaaday wal adhaaytaba ma la ogda walaad maab hakiin galaan ani ada biida. Marka may lafaday si dhahdhahaade langalantisba dhagaajiyaane bakhiil aho madmuum oo dadkiiba eedayaayano bakhiilnimo ka eedayaan adag nagana lan oonay tahoy walaa si dhiibay haddana maxsuur ahoo usiina daalay walba dhagaaga kornay galantisba dhagaajiyo korna holay dhan ku dhamaadeen nagatoy. Walaa tajcal yadaka gacanta an weelo maqluulatan tolira ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasti fidis dhammaan eh anfidido reed fataqcuda ad ahaato maluuman kolle eedaya bakhiilnimo laka eedayo maxsuuran kodaali adanagat madun maluuman maxsuuran haalo i kortay fataqcuda aad ahaata maluuman haal adeeta kolle eedaya bakhiilu le raw yadaka maqluulan tan nagadaas maxsuuran haal adeeta kodaalay walba bii korne walay dhan ku dhamaadeen adoo nagatoy infadheeto. Ina rabbaka rabbagaa yabsudu risqa risqiga waasac weele fidiye Alla subxaana wa tacaala liman yashaau lanki isufada wayaqdiru cariiriye calaa man yashaau lanki isufada waraasiqu lqaabidu lbaasidu khalqijaysi fado anka tasarufa Alla subxaana wa tacaala kifadaw qaniya ka weele ko kale kifadaw faqiira ka weele xikmadiis sidisheentu Alla subxaana wa tacaala. Inahu Allah kaana may haday khabiiran ku hog ogaal eh bicibaadihi addoomishay hog ogaal eh basiiran aragaw. Macnaha khabiiran basiiran may wahaa biman yastaxiqu lghinaa waa ogi faqiir lanki tanaadnimo mudun iki faqiir wayastaxiqu lfaqra ogi may weelay xadiidkii xadiis saxiixka koy maay addoominkay ina min cibaadii liman laa yasluxu ila alfaqr faqiirnimo ma wal kalama idin soo banaaday ka jar haddii hoolo la siiya Fasaadiya diintiisa fasaadaas hoolagii may waha lan kibiraayo diintiis fasaadaas oo ka kibiraanagda langna qaninimo lay soo baday haddii buusa faqiir la kara usuuna diintii fasaadaas ma sabraayo, ma sabro. Marka Alla subxaana wa tacaala isu kase qaar hoolaha ka kibraayan ka ininka kibri lanka tala galoon wal siye kii oo hoob USA Alla subxaana wa tacaala xikmadiis yaanta kan hoola unka kibreey faqiirnimo ka roonya saasa tadaruc jay ka jara Alla subxaana wa tacaala isu xikmadiis si isu shaantu Alla markan isu kase addoomin shay khabiir eh, ogaal eh, basiirna eh bima yastaxiqu lghinaa wa yastaxiqu lfaqra ogi Alla subxana wa taala isu shal og. Marka xadiid ina min cibaadi, xadiid alqudus, ina min cibaadi, addoominkay may kumadaha, may kumid aha ere biman may kumid aha liman laa yasluxuhu ila alfaqr, faqiirnimo ma wal kaleeban suu badaan kuusuunu mayla suu baday qananama hobo faqiir ba lakuweelo koway waha waaba diintiis dhoma fisaadas korna hoba qaani lakuweelo saas. Allah subxaana wa tacaala ma walaa taqtuluu dilen awlaadakum awlaadin khashyata imlaaqin, faqiirnimo ku obsashadii inin dilin. Naxanu unu narzuquhum awlaadi risqi siyaan wa iyaakum isin unusun risqi siyaan. Ina qatlahum awlaadi dilsho kaana may haaday khid'an gef oo kabiiran wiin yahaaday. Aayadan, hadihi alaayatu alkariima daalatun calaa ana Allaha tacaala arxamu bicibaadihi min alwaalidi biwaladihi. Alla subxaana wa tacaala ani oo waalidkaba unku naxaris badanyi waladkiisa inka naxaris Alla unku naxaris badanyi yatu siyaasa aayadan. Ogda waalidkii Alla kula dardaara maayo awlaado diloylileymaa. Hadihi alaayatu alkariimatu daalatun tatu siyaasu calaa ana Allaha tacaala arxam ko naxaris badan oo bicibaadihi addoominshay in naxaris badan addoominshay min alwaalidi biwaladihi hataa ku naxaris waalidku waladii ku naxaris badan yahay Alla subxana wa tacaala, liannahu nahaa can qatli awlaadi alla reebahay kama awsal aabaa bilawlaadi fi lmiiraasi, dhahalka isisun la dardaaran. Ahlu jaahiligii way waa ogdaa gebro dhahal masiyaana koosho may waa gebro gebrto ini dilo oo faqiirnimo ku obsashadii la argaay. Marka may bahgala kore ogdaa may jarehe bilaan ani khayru shar awlaadka dhalla unugiya dhalli dilo masquul ka rido mas banaanka haddii fadaw dugaa qaado meelo ridaasoo jarta yaan meel leh galaasma awlaada. Alla subxaana wa tacaala waa inku naxaris badan waalidkaba unugaas hataa khayru sharka dhaldo in la dhagaalayo, la hanaanayo, la habeeyo, koro sidii dadka kale xurmadii lahaayeen leymaha. Walaa taqtuluu indilan awlaadakum khashyata imlaaqin, faqiirnimo ku obsowsha dartiya. Naxnu unu narzuquhum risqi siyaana eri Alla subxana wa tacaala wa iyaakum isiin unusun risqi lan us iska filan oo is risqi sii koro ma jara awlaada i isiinba unusun risqi siyaana. Ina qatlahum awlaada dilsho kaana qatliga may haaday khid'an gef oo kabiiran wiin iwahaday dembe oo cadiim eh iwahaday dembe eed wiin. Marka ogdaa xadiidkii saxiixeenka Cabdullahi bn Mascuud ma yahay: yaa rasuul Allahi, ayu dambi acdam? Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilahi niddan, Ilaahay ini adan nidan weel wahuwa khalaqaka, Alla is oo ka abuuri ini is walla mid eh adan weelo la caabudayo erto yaanka weyn maykihiga an taqtula waladaka khashyata an yudcima ma an yudcima macaka, adcama yudcimu, an yadcama macaka ay may kihiga anti bilaamay deriska lan e bilaamaytiska zanaysato kihigdalada ogogaala ita baqunaantisiisa farshay bilaanti kale ku doronto ani oonay tahoy lanka bilaamay lan deris ee bilaamaytiska zanaysado dambaga bilaanti kaleed malato eh lankan oo deris ah ogaal usun iya idi walaay dhan usu ku warqabo ani lanku moqinyi waqtigi isu gurigi ku moqinyi iyo la og wala mida male dambijay. Alla subxana wa tacaala mare: walaa taqrabu an dhawaateen azinaa, zina anin dhawaateen.
Inahu zana kaana may haday faaxishatan ku fool hun ahaaday, wasaa zanagii humaaday, sabiilan wadahaan baan humaadayo. Alle subxaana wa tacaala zanada odoomiishay zanada an dhawaadowkan weliba kura zana isitay shaleediya maah. Horta dad inis aragna, inis barana, inis hadalna, iniska dhawaana miska zanaysadaayaan reebowka mayba laku bilaabay zanada inin maablan dhawaado balaamaytan khaalo lala nagdo, lala hadalo, lala fadheedo, taas wala ku marya horta zanada maa. Markan wala ku horreeya bu wala la diida horta dawaacida oo sheenasa ini la zanaysado. Walaa taqrabuu dhawaateen azinaa zana inin dhawaateen, inahu zanaa kaana huwa zanaga may haday faaxishatan foolhum, wasaa'a may bahaday sabiilan, wasaa'a humaaday dhe, wasaa'a zanaga humaaday sabiilan wadahaan baan humaadayo. Zanada sidii ayaa humaatay. Zanada waxyaabaha oo cudurrada faafaw sheenayan intii ati dhibaatada wala dhon sheenaw iyo wal erey zanada. Markan inin dhawaateen zanadii inin suubidan isku dhaaf. Yaquulu tacaala naahiyan cibaadahu can izina wa can muqaarabatihi, inin lan dhawaada, wa mukhaaladati asbaabihi wa dawaacihi, asbaabtiisna inin la dheeho la hataa isfadaana guura isku fadaana isla dareerna wala zanada sheenaha kumid etama isla dareerna muddadunba wal iswadwaday, mado wal isla argay, wal isfadheeday, mado wal sheekaysaday, mado is aragaana ogdaa ani ada muuqalka mado isku arag doreed fado i fadow dorab bilaamaynta hal mar aad aragda binaanto bilaamay ada ka qanciyaas waa haa bis aragga meelika ekaan maayo wal isla dareere bilyaal inti ku dhamaysadaan walbarashada anina intaasa indhimo adina intaa indhimo wal iswada isfadaayaan isla dareeran meelba meedoo la kulmay aanasmay ahaa zanada walaa oo sheena waa kumid eta maaha. Allah subxaana wa tacaala ma eray walaa taqtulu nafsa, walaa taqtulu dilan annafsa allatii nafti xarama allahu ilaahay xarimay qatlahaa dilshab alla xarimay ilaa bilxaqi haal isinka dilaasan ma. Waman qutila lankii la dilay madluuman haal ay is oo la dulmay faqad jacalnaa weelni ari alle subxana wa tacaala liwaliyihi walajay sultaanan xuje weelni oo uusan ka dilidow, falaa yusrif weligaas ay xadgudubnee filqatli dilka usuuna lankan qisaasadaw ay ka xadgudubnay. Inahu welagii kaana may haaday mansuuran ko lan gargaara wahaaday oo lankii isu walku dili lahaa laqobdaayo lan gargaaro. Alle subxaana wa tacaala ma eray naf oo gayru sharci dilshe isku reebow. Walaa taqtuluu dilen annafsa allatii nafti xarama allahu ilaahay xarimi qatlahaa dilshow. Nafta alle subxaana wa tacaala dilshe xarimi naf kasta oo macsuum ah ogda nafta dilshe alla xarimimay ahaa xataa muslimiintii horto muslimiintii lanka muslimka ee dilshay sadika binaanade maha gaalo dilshe binaanaysa jarta madun gaalka dhimmiga eh kan musta'manka eh kan mucaahadka eh sadiidu ma dilsho ma binaaw macsuumimu gaal xarbi iyo murtadka iyo wal dile maha, laakiin gaal oo dhimmi ah muslimiintii jizyadii ku qaadlaayeenoo gaalkaas mal dilow kii mucaahad ahoo oo isuuna xabad joojinta dhah yaalo gaaladay xarbi ahaytay muddii la qobsaday ilaa muddadaas xabad joojina la saxiisaday kaasna isuuna makiin binaaw kii musta'man ee lang muslim jaajus hayna dhibaato lanka aragnay lang muslim ammaan geliyey saaska kooy dilshay ma binaaw. Marka naftaas dhanba dilay waliba marka may ilaa bilxaqi haal etama xaqina may nagadaas xaqa may waa nafa dili lankan waana lan khada'na man dilna shibhul camdi ma ee camdi dili dil shay binaani lan guur halaale hamari bilaamaytaasna guur halaale kala dhagami hoba zanaysadna dilshay binaani maamulka dile lan ridaaway diinka ku bahayna dilshay binaani hordhaan muslim ahaay antana horta wala binaaway inkastoo he buqaadi iyo walyaalo kale iyo burcadda jidgalka iyo walaay wal yoon isku jajaran lala dagaalamo yo laakiin dilka wala liingasida in la dilo maaha ani arrimooyo wadaan macsidii la zuuliyo ooba hakanagadan gacantii daacadiiba hakanagadan in jid shakhs haqani liin qobad shakhs shakhsi lan dili maayo markan dagaal iyo lanka badaasi dagaalkaas ka dhimada Baab gaar ah, laakiin kii laha qobodoona goonima haan oo qudaacu dariiga haan qudaacu dariiga ontoo busheena la qoboday i aano saasa yaano jaran goone. Walaa taqtuluu dilan annafsa allatii nafsi xarama Allahu ilaahay xarimi qatlahaa dilshe ilaa bilxaqi haalka dilaasanma. Waman qutila lankii la dila madluuman haal ay lankii la dili isoo madluum ay faqad jacalnaa weelnay liwaliyihi welijiye sultaanan xujo oo usu lankan usu lanki usu weli haayi dhahal shay lahaaye dilidii xujo usu ka dilida ka dalbada waan weelnay lankan halha iyo qobda isku eraw xujadaasa lan weel. Falaa yusrif ay xadgudubnay usuulu fi lqatli dilka ay ka xadgudubnay lankan oo weligii eh falaa yusrif weligii faacilka nagada ogda faqad jacalnaa liwaliyiha suldaanan weelnima falaa yusrif weligii ay xadgudubnay fi lqatli dilka ay ka xadgudubnay dilka ay ka xadgudubnay mayu ahaa ay suurhumaynay lankun langa oo dilay si kale maku kaarsa mado meel galantoo gooyo inta meel meeloo ku gooyo ay yarnay horta tow ay weelnay. Tan kale aha kan qabiil hebel ah laf hebel ah ma oo dilnahaa una lanko se oo qiimo leh oo se hanti lahaay wadaa se oo noo dilay kan dili kan mandhika ma uneed erto baalmarta miskaas ma waaye qabiilkii koon dil sidee aad ertana xadguduba nagadaas ma shakhsiga qisaasta mududi oo ada dhaafta xadgudubu usuuna qaabkiis walan diliisa in hayna hoob ada ka dilana xadgudubu qaab binaw qaab oo ada dilowshay in ada qisaasata kiinbinaa hoob ada gudubtoona way ahaa ad suur humayto dhigdag mado gooye mado sanka gooye mado kan soysi kale ku mukaals oo noolo eedan xanuunsado aad erta ogdaad waana dilla inlijeed taasa xadgudub ah. Falaa yusrif ay xadgudubnay weliga filqatli dilka innahu weliga kaana may bahaaday mansuuran kolan gargaara cala alqaatili ma sharcan alla ka gadgaare may waa ani oonay tahoy lahala qobodoo la raadiyo lanka ani lanki la dhuumisiyo reed mahayno may noo qaadaasan la eruutan la diido walan heeliye ma ani lanki lan dili dadkun hatan hoob argan dilayana erto ada dhuumisiido lanki isuhay baarhor inti aad siido meelo aad saarto reed waa ku hay lanki ma hayno galan makahayna aad erto waan ada dirta taasu tan la diido ani qaatilkii lahala qobodoo lanka si sharci lahu gaalibanna helow shay badan gaalibanna inahu kaana may haday mansuuran kulan heeliyo. Allah subxaana wa tacaala mare walaa taqrabu inin dhawaateena maalal yatiim yatiimka hoolaja inin dhowaaten ilaa bilatii dariiqadii ma hiya yaab axsan wanaag badan xataa yabluga ashuddahu ani use baalignimadiis ku deeraw oo hatan rashiidnimo ka baalig wa uufu oofiya bilcahdi ballanti gallanna oofiye ina alcahda ballanka kaana may haday mas-uulan kollis warsada ahaaday. Wa awful kayla beegana oofi idaa kiltum hadiisin walbeegasa wazinuu miisamaha bilqisdaasi miisan oo almustaqiimi toosan walka miisama daalika arrinkaas hadda inta lahaga sheegay ya khayrun khayr badan oo axsanu wanaag badan ta'wiilan higa irabto kaasa wanaag badan ta'wiilan ma'aalka in aakhira madilan godoomana kaasa faylahan badan. Allah subxaana wa tacaala maray walaa taqrabu inin dhowaateena maalal yatiim odoominka ogoonto maalsho inin dhowaateen maalka ogoonti inin dhowaateen macnaha ani ada maalka ogoonti ka xadgudubto isku ka dhagato aniba dhagaalayahaayo erto neefkun kanga geeka kanga walgooyey neefka ogoonta deensiday kaasa gadaday mado kale hatana neefku kale lan reebey i adaga gurto ini ada dee makiimbinaw hoolajo ni ada aanto ada ka dhagato makiimbinaa ada ka tasarufto si hun ka tasarufto wal alla waliya dheef yo dheefunka jarta ma wal kale ani ada weelmal fado. Walaa taqrabu maala ilaa bilati dariiqadii hiya axsan wanaag badan inka dhoo dariiqada fayl xataa yabluga ashuddahu awoodis baalignimadiis intii ku deeraw maalshaysada la fadaw anka tasarufo macnaha tasarufka may waha ani oonay tahoy maalkiisi hun adan inka tasarufna si dheefanka jarta adan ka tasarufta hoolajay use oo baaha doron injarnana hanta maguurta usuleeyi adan gadna dhul usuleeyi adan gaday sile weelayso adan erne dhulshay intaala oo dhibaato kale ankooyna aad unku baahisiina haddana hoob usu baahanyina oo Baahan adan nku galna dariiqada wanaagsan ma eta madun ani ada an xifdiida, ani ada ziyaadida, ani ada xifdiida waan ziyaadida dariiqa faylu taas waan ka dhawaada kor ani ada si wal inka taraw ada inka weel guurtidoo le inka gadaa si kale inka xifdi le inka weelaa si haatoobaad walaaji in xifdiidu. Walaa taqrabu maala latim ilaa bilati dariiqada mahiya axsan wanaag badan xataa yabluqa ashuddahu inti ku Deerow. Wa oofu oofiya bilcahdi ballanta ballanti galan oofi ina alcahda ballanka kaana mahday mas-uula. Wa ooful kayla beegana oofiye idaa kiltum haddii wal beegasan, haddii dadka wal beegasan beega oofiyo aan kunuqsaanideen dadka ashidiyo oo yo walaagi ogda shay kastaba wala laka beege, shay kastaba ogda tinig wala laka cabirde, galaasa wala laka cabirde, suusa wala laka cabire, shay kasta oo wala laka beegaw loora rahta mado bulshada iska shibay maaha. Markan wa ufu oofiya alkayla beeg idaa kiltum wazinuu miisamaha bilqistaasi miisan, bilqistaasi miisan oo almustaqiim toosan, miisaan oo cilad ka jarto ni ada walaagi maabiyo umbuys maan adogda kafciil bama eh bahalkii la saaray ba naftis nuqsaan iyaa ada niska roonadaas ada wal niska roonadaas nismaleeyaas miisaankaas inka weeldhata miisaan oo toosan. Qirtaaska ma wazinuu bilqistaasi mayo ahaa kal qirtaasi oo kalo. Wa ruwiya bidammi alqaafi qustaas qistaas lamada boqol ree wa kasriha bidami alqaafi wa kasriha jarta kal qirdaasi wa huwa almiisaan wala mid marku qistaaska miisaan la wada halkeen. Wazinuu miisamaha bilqistaasi miisaan almustaqiimi soo toosan miisaan daalika kaas oo beega la oofiye miisaanka toosan walla ka beega ya khayrun faylahaan badan wa axsanu kaasan wanaag badan ta'wiilan hege irabta oo aakhire ma'aalka iyo munqalabka dambe taasa toosan ani oo beegi la oofiye miisaan toosan walla ka beeg. Alla subxaana wa tacaala ma eray walaa taqif umratoy maa shay laysa laka adkeen sugnaana bi shayka cilmun ina samca dheegowka maqalka walbasara aragi walfu'aada qalbaga kullu ulaa'ika kaas dhammaantiis kaana may haaday mas-uulan canhu kollis warsada ahaaday. Samcaga basarka qalbaga wal warsade lanka addoonka. Walaa taqfu walaa tattabic oo kale walaa taqfu umratooy maa shay oo laysa laka adkeenka sugnaan bihi shayka cilmun adkeenka sugnaan. Macnaha ma erayho Maxamed Alxanafiya walaa tattabic Ibnu Cabaas horta walaa taqul intaroyo wal oonay tahoy ada ilma ninkaga hayna an ratoyto an ertoy waa la reebay. Walaa tattabic Ibnu Cabaas walaa taqul lanqeri maxaa Ibn Xanafiya ma eray shahaadatu zuura laka jeedo kataada ma eray laa taqul intaroy ra'aytu walam tara walaadan aragna arag intaroy wa samictu dheegoy walam dheegi intaroy walam tasmac adoo dheego wa calimtu walam taclam walaadan ogayn ogo intaroy. Fa ina Allaha tacaala sa'alaka can dalika kullihi walaagaas dhan alle ka soo aalay walaadan kuwarqabno kuwarqabo inaad erto an weloy walaadan aragna aragi intaroy walaadan dheegna dheegi intaroy walaadan ogayna ogo intaroy. Qataadana ma eray saaso madmuunsha ma iyaha hadalkan madmuunshay dhun ma iyaa Alle subxana wa tacaala may barabay qool oo bilaa cilmin ah bal bidanni alladii huwa tawahumu ah khiyaal khiyaal iyo walaagasoy. Ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ismu. Walaa taqfu an ratoy maa shayki laysa laka ada kiinka sugnaana bihi shayka bicilmin ina asamca maqalki walbasara araggi walfu'aada qalbigi kullu ulaa'ika kaas dhammaanti sifaadkan oo samcagii basarka fu'aadka dhammaantiyo mas-uulun canhu kollis warsadaw wala iswarsaday maalinta qiyaama. Walaa tamshi fi lardi maraxan Alle subxaana wa tacaala ma eray Walaa tamshi inso'toy fi lardi arada maraxan duu maraxin ko kibir iyo iswiini iyo mutakabirnimo ninka so'toy adoo isla leexiyaaso arada jabbaabiri jabbaariintii sidii insocdaayan oo kale mashil jabbaariin ad insocdaas anso'toy. Walaa tamshi fi lardi maraxan duu maraxin adoo ito kibir dhulka. Inaka lan takhriqa alarda, arada ma dhanbalaas ad inti ada ka roogsato dhulka ada meelo kulugoyto luta maweelo korto tartiibta anay isku dareer si khushuuca ka jara inay isku dhaganka dareertaas. Walan tabluqa maana deeraso aljibaala buurana duulan dheeran ma deeraso dhulkana inti ada ka roogsato hoos ada nagda maweelo korta madi goorta teegdona buurma deeri korto tartiibtaan roogu. Alle subxaana wa tacaala mayba addoomin ku reebay kibirka iyo mashiga oo lanka isla leexiyaayo dareerka ma kibir kibir isudu dareerow taasaa la reebahay. Walaa tamshi inso'to fi lardi maraxan duu maraxin kibirka on saaxib adoo eta inaka ad lan takhriqa alarda dhulka ma jeexasa walan tabluqa aljibaala buurona ma deeraso duulan dheerin ma deeraso. Kullu daalika kaas dhammaantiis kaana sayi'uhu kiidiis umay haaday makruuhan koo la kahdo cinda rabbika laka kahdaado. Markun kullu daalika maylan wade kullu daalika kaas dhammaantiis madkuurkii oo awaamirtii i nawaahidii oo hadda laha dhaafi oo laha sheegay aayaddii una ha ku bilaawdaay ilaa tumisiyad aayad way eh kaas dhammaantiis kaana sayi'uhu ogda kolla reebay i kollisfari ahaayeen kaana sayi'uhu kiidis hun makruuhan cinda rabbika. Kaana sayi'uhu ma sayiga ma waa kii la reebay oo walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara ma hayne mal reebne. Markan iyonay Alle subxaana wa tacaala ani use kheer shay la aabudo, Alle kheer shay ini la aabudo, ta'fiifkii oo waalidiinkii oo la era ufin la era walaa tanharhumaadi ka jar tadbiirkii oonay toy ani oonay toy hoolagii tabdiirka dhe tabdiirkii walaa tubadir tabdiiranti ka jarto iyoonay walaa tajcal yadaka maqluulatan kumid eta walahum intaasu walaa tabsudaa kulalbasd iyo awlaadi indilen iyo kulla intihum antii laha sheegay haano wal isfaray haanoon wal reebay anta la reebayo haan humaanta lagin sheego. Kullu daalika madkuurki inti laha ka sheegay awaamirta i nawaahid haayeen oo laha dhaafi kaana sayi'u kiidis hum oo Alle subxaana wa tacaala ani wala la caabud haayiti macaja ilaaha kale la caabud haayiti iyoonay waalidiintii ini walaa taqul lahumaa uffin la erihaato walaa tanharumaa la eri iyo walaa tubadir tabdiiranti iyo walaa tajcal yadaka maqluulatan i walaa tabsudhaa kula albasdi i walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin i walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi i antiiba hum intii laha dhaafi haano waabo wal isfaray haanoon wal reebay sayi'gi kaasaa la ere. Kullu dalika kaana sayi'u kiidis hum makruuhan kola kahda cinda Allahi ee makruuhgahe kii oo kii ogda may hadda kufriga Alla subxana wa tacaala la aabudaw kiraahidii fuqahada mutaakhiriinta kasaayano kiraahi ulayla raayi may ogda ani ada kiraahi waa waano weelalkii minaanta mae makruuhga may waa shay binaano ma eh haaran uni ada walaaga suubida dhomb bersho walka gaalo wayba bersho siduu daalika kaas macnaha hada ladigii amarnaaka bi oo akhlaaqdi wanaagsanayti eh iwanahaynaaka oo sifadii humayti eh mimaagiya kumid hadan awxaa la waxyooday ilayka awxaa ilayka rabbuka ma awxaa ilayka mimaagi awxaa waxyooday ilayka rabbuka daalika kaas macnaha kaas mayla jeeda ishaarada ogda qiim wal hasfari akhlaaqda oo jamiilada wal hasfari akhlaaqdahum wal isku reebi. Marka Alla subxana wa tacaala may lee daalika kaas kan una kafarni kan koo reebniba min maagiya kumid haadi nabiyo awxaa waxyooda ilayka rabbuka rabbaga laakiin waxyooda min alxikmati haalay xikmadana alcilmu naafic yalare min maagi awxaa waxyooda ilayka rabbuka Min alxikmati haal haadiyo. Walaa tajcal an weeloy maca Allaahi Ilaahay macajay ilaahan macbuud, macbuudkoo aakhara oo kale oo reed fatulqaa la kiirido ada fii jahannama, jahannama maluuman haal adeeta koo la eeday, madxuuran haal adeetaa min kulli khayrin dheerayo. Ibnu Cabaas i Qataada i madruudan ka fasira. Muraadkana may waha oo khitaabka ummatana la khitaabahaye biwaasitati rasuuli sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waasitadiisa la kala khitaabahay. Ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam isu macsuumu ogdaa. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama la kiirido oo maluuman madxuuran ta ummata laka jeeda sida oonay tahay muraadka. Xaafid Ibnu Kathiir ma eray walmuraadu min hada alkhitaabi alummatu maaye, rasuulka Ilaahay ma eh, biwaasitati rasuuli ana lakala khitaabay rasuulka waasitadiis. Fainahu salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi macsuumun, Alla macsuumu oo ani Alla geyr shay caabudo ma Alla subxaana wa taala geyr shay caabudo malkusaga oo naar lagrida ma jarto. Ummatala la hadalahaye waana biwaasitati rasuuli lakala hadalahaye saas. Alla subxaana wa tacaala ma eray afa asfaakum rabbukum, rabbigin siin dooray, bilbaniina wa siin dooray, isin kurayto siin dooray. Wattakhada usuun weeldhaday min almalaa'ikati malaa'igdiya inaathan gabro usuun dhalay inaath. Wattakhada min almalaa'ikati, wattakhada weelay min almalaa'ikati inaathan ka weelay. Inakum isin lataquuluuna may ka goolasanaa qowlan hadal oo cadiiman eed wiinga ka goolasan. Afa asfaakum, Alla subxaana wa tacaala may baa naga haya mushrikiinta kaadibiinta oo sheegen malaa'igda ini banaatullaahi ata sheegen malaa'igda oo odoomin Alle subxaana wa tacaala inaath waa eren horta gebru waa eren malaa'igdi odoominkan malaa'igdiya dheddenimo horta ka sheegen hatana Ilaahay gabroojay waa eren caabuden haddana sadegaalna muu mayo aha ani oo malaa'igdi gebruyo eran gef eed an wiigu maaha bilaan ka sheegowkii ma hatan Ilaahay ha gabrooja eyin gaalnimo daron hatan caabuden. Marka afa asfaakum rabbukum rabbigin bilbaniina wa siin dooray isin kurito siin doorayo. Wattakhada weelay min almalaa'ikati inaathan ka weelayo. Wakhtaara linafsihi calaa zacmikum albanaata isin malaa'igda banaatullaahi uma erne markan gabroogiya isu doorday isin san ka hadaasano oo lasiin sheeg hata dadku isku qaryaasan gabri doorday Alle subxana wa taala isin kurita siin doorayo. Inakum isin lataquuluuna mayba ka qoolasanaa qowlan hadal oo cadiiman wiin ya ka qoolasan hadal eed wiin Alle subxaana wa tacaala walada leeyi war wiingu hatana isu waladkii kiishay isiin may siin weelay kurya siin weelay si isiin sheegasan usuna gabri weeldhaday isiin gabroogi eedan nacaasan saasa sheegahaytan. Fatilka idan qismatun diizaadi la raayo. Markan hadal oonay tahay samadi iyo dhulka ku dhandhambalmen walarema laqad ji'tum shay-an iddan takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Alla subxana wa taala san leeyo hadal wiinga ka goole Alla subxana wa taala mare walaqad sarafnaa gadgadiinay fi hada alqur'aani amhaalan mithaalyaala liyadakkaruu si anwaansaman walhaal maa yaziiduhum tasriifkaas oo la gedgediyaa unin ziyaada ilaa nufuuran roor maayo. Ha may waa xujaj waciid iyo wacdi iyo qur'aanka si badan walanka ka sheegnayo dadka qur'aankan kaga amhaalo badanga ka sheegnay waciid iyo wacdi iyo xujaj iyo bayinaat wacdi si anaan samanlay laakiin maylay ku qaadayna qur'aanka inayo horlay dheeradan. Walaqad sarafnaa gadgadiini ah Alle subxaana wa tacaala fi hada alqur'aani amhaalan mithaalyaala liyadakkaruu si unwaansaman walhaal maa yaziiduhum gaalada inin ziyaadiyaanee Altasriifu gadgadiinkan oo lan gadgadiyey madba qaabka wallanka sheegay ilaa nufuuran ma wal kale inay ziyaadiyaan roor oyo qur'aankii horun ku dheeradaayan maa wal kale isun ziyaadiyan lahayn. Qul dheh nabiyow low kaana macahu maca Allaahi aalihatun haddii haada lahayn alla macagay aaliha haada lahayn kamaa yaquuluuna se gaalada eraayaan idan markaas labtaqow raadii lahayna aalihaas ilaa dil carshi allaha carshigan saaxib oo sabiilan wadi raadii lahayn. Subxaanahu alla nasihowshee nasihe wa tacaala alla korhaaday camaagiya ku korhaaday yaquuluuna mushrikiinta ka goorayan culuwan korhaasho oo kabiiran wiin. Alla subxaana wa tacaala ma eray qul dheh nabiyow mushrikiinta mayn eraase oo alle shariik in weeleen oo alla macagii la caabudaayaan kheyr shay la caabudaayaan mayn eraase haa low kaana macahu maca Allaahi alla macagii aalihatun ilaahyaala haddii hada lahayn kamaa yaquuluuna si mushrikiinta eraayaan idaa isla markaas labtaqow aalihidaas mayba dalabo lahaayena raadii lahaayena ilaa dil carshi allaha carshigan saaxib oo sabiilan waddan raadii lahaayeen waddadaas raadii lahaayeen mayba la eray Xaafid Ibnu Kathiir may ka gaabsaday he waddo oyo alle ka deeraayeen oo ka caabudaayana raadii lahaayeen alle subxaana wa tacaala an dhawaashadiis iyo ilaahay caabudi lahaayeen maabajaraan haddii oo jaran aalihi kaleedo oo la caabudaayo alle lala caabudayo maabjaraan ho jaran alle subxaana wa tacaala waa raadii lahaayeen wadayo ka caabudan raadii lahaayeen sayr isimadun yooba alle raadii lahaayeen caabudi lahaayeen haddii jaran isiigna ani alle subxaana wa tacaala caabudan alletiina muduntin. Maxamed Amiin Shinqiidi say ma erey isuuna tafsiir kale ma jara idan labtaqow may baraadii lahaayena ilaa dil carshi sabiilan waddo oo alle subxaana wa tacaala mal awoodiska zuuliyaayano kala harbiyaayano ya raadii lahaayano haddiiba yo jaran ogdaa lanka la caabudo uniga awood lahaado saldano lahaado maamulka la qobsado lahaayena haddii yo jaran alle subxaana wa tacaala koonkan maamul shay iswado irkan ii mar sidii alle subxaana wa tacaala koobtiisu ka waali ay iriidiha bahawsha iriidiha bahaas bahaas iyo si waladad la qobsado lahaayeen. Bacdu almufasiriin saas are xaafidka laakiin may ka gaabsaday haddii oo jaranba alla caabudi lahaayena waddo cibaadada alla waddo raadiyi lahaayena isiinna dad yooba alle subxaana wa tacaala haddii oo jaran alla lay caabudi lahaay haanas caabudeen alla caabudo saka gaabsadiisa. Subxaanahu alla nazihu shee nazihe wa tacaala alla korhaaday camaa walaagiya ku korhaaday yaquuluuna mushrikiinta ka goolayaan culuwan korhaasho oo kabiiran wiin. Tusabbixu mayba tasbiixsadaase lahu lilaahi asamaawaatu samaawaadka asabcu todobada iyo walardu arday an tasbiixsadaayan waman fiihina wali samaawaadka arada ka dhex jaroon alle an tasbiixsadaayan wain min shayin maa min shayin majar ilaa yusabixu bixamdi yusabixu tasbiixsa bixamdihi hal isku dhehdi walaakin laa tafqahuuna ma fahmaasan tasbiixahum tasbiixdii ma fahmaasan inahu alla kaana may haday xaliiman ko dulqaado badno gafuuran dambi dhaafo badan haday. Tusabbixu mayba tasbiixsadaase lahu lilaahi asamaawaatu samaawaadkii an tasbiixsade samaawaadka asabcu eh waalardu arada iwaman fiihina makhluuqaadka oo samaawaadka arada ka sugun yaa alle subxaana wa tacaala an tasbiixsade wiinaye makhluuqaadka oo dhan. Marka wa in min shayin shay majara oo makhluuqaadka ku bid eh ilaa yusabixu tasbiixsade bixamdihi allah mahadyowshay halka dheheni walaakin laa tafqahuuna ma fahmaasana tasbiixahum laa tafqahuuna tasbiixahum ayuha nnaasu may fahmu waayasan liannahaa bikhilaafi lugaatikum lugaadki ba khilaafsanyiin wali dhawaaqayan hadalaayan tasbiixsadaayana isin ma oshiidin wali tasbiixsadaayan. Wahada caamun fi lxayawaanaati waljamaadaati walnabaataati kullibu tasbiixsadaayan. Aqwaal kala jartay mayre xaafidka wahada ashharu lqowleyni kama habata fi saxiix Albukhaariy can ibni Mascuudin Cabdillahi ibni Mascuud anahu qaala mayre kunaa nasmacu dheeganay tasbiixa dacaami dacaamka tasbiixsishiisa dheegani wahuwa yaakulu wahuwa yu'kalu oo la aamaw ya waana tasbiixsisa u dheegani. Markan Tasbiixidii unan kasaana maaye kulli geedo iyo kulli wala dhun tasbiixsadaayana alle in tasbiixsadaaya untahay. Way min shay laa yusabbixu bihamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Inahu kaana tafaasiir kala jiraan xaliiman ku dulqaad badanoo gafuuran dambi dhaafo badan ahaan. Waidaa qara'ta alqur'aana, waidaa qara'ta haddii aad akhriyaaso alqur'aana, qur'aankii akhriyaas. Waidaa qara'ta haddii akhriyaaso alqur'aana, qur'aanka akhriyaas, jacalnaa weelnay. Waidaa qara'ta, idaada darfun limaa yastaqbilu haddii aan ku weelnay. Waidaa qara'ta haddii aad akhriyaaso alqur'aana, jacalnaa weelnay baynaka wa bayna alqur'aani wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati rumaayaan xijaaban weelnay, xijaabka mastuuran saatiran. Wajacalnaa weelnay calaa quluubihim qalbiyaasha okinatan to daboolon ya ka weelnay. Ma ka weelnay an yafqahuu lianlaa yafqahuu ni yo qur'aanka inkas. Wa fii aadaanihim waqran ulees dhagaajoona weelnay. Waidaa dakarta rabbaka haddii aad xusto fi lqur'aani waxdahu shaleedi saalay wallow jeesaan calaa adbaarihim nufuuran haal iyagaano roorow. Alla subxaana wa tacaala ma eray waidaa qara'ta nabi haddaad akhriyaaso alqur'aana qur'aanka akhriyaan aad akhriyaasa jacalnaa weelane baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna ad iyoonay haani alla rumaayaan bilaakhirati laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira rumaayaan xijaaban a weelana. Waidaa qara'ta haddii aad akhriyaaso alqur'aana qur'aanka akhriyaas jacalnaa weelane baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati rumaayaan xijaaban weelan, xijaabko mastuuran saatiran asturow. Macnaha xijaabka saatirka eh lama laka sheegay ha xijaab oo saatir ahoo qur'aanka biyo un fahmaana iyo weelana tow amba xijaab saatir eh ani cadowkii ka ani ad hadiiba ada dhibkii la fadan kiin aragaane ada ku asturmaas qur'aankii haddii la akhriysada ada maabyo ku asturmaas. Taasna may rayhan Xaafid Abu Yacla Almuusili may rayhe madi tabad yadaa Abi Lahab hadegdi, tabad yadaa Abi Lahab madi hadegdiya Umu Jamiila iyo oo shiid wiin wadato rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar meel fidhiyan koyte madaas yo oleta wahiya taquulu mudammaman mudammaman abaynaa ataynaa iyo abaynaa lamadaba jarana wa diinuhu qalaynaa wa amruhu casaynaa yo oleta rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakarna fidhiyan. Horta Ilaahay ku leexiyey ani Muxamadan ter mudammamu lankii aayahayta rasuulka Ilahay mudammaman yo ter tan kala shiida haysatay Abubakara meeray madii ha qaabili Ilaahay rasuulka may ku qabsaday ini aad ka arag dooreed shiidagan. Rasuulka Ilaahay meeray maya mii aragaas wa qara'a qur'aanan akhri ictasama bihi minha qur'aan oyo isku ilaaliyo waliba may la reey waidaa qara'ta alqur'aana hayti wala reey fajaa'at koyti xataa qaamat calaa Abi Bakrin falam tara nabiya sala alla alay slam ma arag koyti rasuulka Ilaahay fidhi maan arag. Faqaalat may tar yaa Abaa Bakrin balaganii ma hidere ana saaxibaka hajaani inii aay. Abubakar ma la warabbi hada albeyt yaa ka dhahday maa hajaaka isuma ka aynu uda qur'aanka Alla subxaana wa tacaala waa aayaddaas hadidiyey nagati iyo olete Quraysh ogde ani ana bintu sayidiha ani ogde Quraysh iyo olete iwa nagatiya la reeb. Naxnu unu aclamu ogaan badan Alla subxana wa tacaala ma naxnu unu aclamu ogaan badan bimaagiya ognu yastamicuuna yo kiin dhugunsaayanoo bihi maaga walayo kiin dhugunsudaayan ognu istikfaaf iyo kiin dhugunsudaayan id yastamicuuna dhugunsudaayan ilayka adika dhugunsudaayan waid hum yo najwaa duu najwaa waid waktin ognu hum yo najwaa duu najwaa hano shooran saaxibayin id wakti ognu yaquulu daalimuuna iraayano in tattabicuuna maa tattabicuuna marhaasan ilaa rajulan layrhaasan rajulkoo masxuuran rajul oo la sixiri eh rajul oo masxuur eh ma wal kale marhaasan. Undur fiiri nabiyow kayfa sidii darabuuyo weelano laka alamhaala kiinka weelan fadalluu dhumen falaa yastadiicuuna ma awoodana sabiilan. Macnaha may ku dhumeenaa xujada ba ku dhumen xujada naftiya oyo xujayta maayan ku dhumen ma weelay rasuulka Ilaahay amhaaliyo weelayan mado majnuun waa ereen mad shaacir waa ereen mad saaxir waa ereen majnuun i shaacirna misle ma ah majnuun i shaacirna misle. Naxnu una aclamu ogna ari Alla subxaana wa tacaala bimaagiya ogna yastamicuuna bihi yo kiin dhugun sudaayan walaa kiin dhugun sudaayan Ogna istikfaaf iyo ma walkoogaadaay ma fadaya. Id waqti yastamicuuna ilayka adaka dhugunsudaaya, waid waqti ogna hum yo najwaa shoorayaano yo taladaayana ogna. Id waqti yaquulu daalimuuna daalimiinta eraayano in tattabicuuna maa tattabicuuna maraasan ilaa rajulan lay raasan rajulkoo masxuuran la sixiri. Undur fiiri nabiyow kayfa darabuusi in weelano laka alamhaala mithaalyaaliyo keenka weelan mithaalyaalkana mado saaxiru mado majnuunu mado yoleyin fiiriyo. Fadalluu dhumen manhajka oonay tahay doodaba ku dhumen ogda haddii lanka majnuun iyo shaaciru iyo majnuun muslim falaa yastadiicuuna ma awoodana sabiilan ma awoodan. Ma eray Maxamed ibn Isxaaq siirada may ka eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam use oo tukudaayo gurijay salaatuleelkii ka tukudaaw iyo Abu Sufyaan ibn Xarba iyo Abu Jahl ibn Hishaam iyo Akhnas ibnu Shureeq iyo ki kastaba oona isku warqabna kooyana dhugunsudaayan keba goonijay adleha bati qabo dhugunsudaayan intii rasuulka Ilaahay tukudaay keba meeloo fadheeday ilaa waa ku iriido salaadii subax ku dhaladaas keba gooni meelan fadhi masku warqaban. Abu Sufyaan meeloo fadhi, Abu Jahl meeloo fadhi, Akhnas ibnu Shureeq meela fadhi. Madi waa ki iriidi baha batiiba ha shaltabeenba jidkii ha kulmi madun lamadiyo jidka ka kulmeen is eedow nagdeen madun is eedow hatta ku damba ay hangnaganay un arrintu ay lahangnaganay haddii dadki sinii aragan oo sufahadani aragan markan maku hiraayan ay owkada hamiin dambe ay lahanagane sidiyaa ka taladan madunkii basallisare ma hanagadaa qabe ki kasta hanagada yamiin lamaad boos iyo fadheeday haddana hoba iridi waa ka babarye macnaha salaad subaxba dhalatay haddana jidka lahaska ka darma ki kastaba haddana ma eray may ay lahanagane hamiin saddexaad oo lahanagaday marka keba goonijay jidka lahaska ka darmaayaan markaasaa isdhaarsadeen madun ani maba lahangnagan dhaartiya yaku ka heren Akhnas ibnu Shureeqa markun habbahay hiraama waa koba Abi Sufyaan aan kooye may kula kulanti lankun waaba intaasa minga dhugun sidaasi ma eray Abaa Xandala ana ma eray may dhugun may ku dheegdi Maxmed may ku dheegdi haddii eray ma eray wal ana kasawna dheegi wal ana kasaane wali la jeedona ku dheegi anina saas ahu. Haddana Abu Jahl aan kooy Abu Jahl haddiisan kooy madan ma eray yaa Abalxakam ra'yiga ma iyulan ma eray una iyoonay Bani Cabdimanaaf sharafa ka doodna dad ka quudiyeen unuuna quudini dad kiya gaadiidka kahumbaareenga siyan unuuna siini cadii kale isiisma bi aniyo tartamaani madii una madun jilbo una iska fadheeni wa kunnaa ka farasay rihaani una nagani lis dhaaf waayo yaqaalu ma erana minaa nabiyun ya'tihi lwaxyu naba oo waxyisa madunku kooyaa noo mid eh he madun una yaadisa ka deeran ma eray wallaahi laa nu'minu bihi abadan walaa nusadiquhu sadayaa ka shaltabeena markan walay on dhugun sudaayan ani war ku qaadadan ma ahan. Alla subxaana wa tacaala mayle walakin dhugun sudaayan ogna istikfaaf walaahun layu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbi.